Waaba ta waxan oo dhan wadda, waa ta dhulkan doonaysa, waa tan dhulka Lawya Cadda ilama iyo Saylac dhul Ciise weeye.
Saylac.
Ilaa iyo
In Ciise la Ilaahayna wogiyo ummaddiisuna ogta. Bal annagana soo caaya, annagaa bareernay. Saylac meesha la yidhaaho Ilaahay wuxuu ku beeray nimanka la yidhaha Ciise.
Wiil ka soo jeeda beelaha Habar Jeclo oo sheegay inay Samaroon ka gardaran yihiin beesha Ciise oo ay ku haystaan dhulkoodii ay deegaanka u lahaan jireen weligood Ciise. Waxa uu sheegay inay Ciise leeyihiin oo ay deegaan u lahaan jireen weligood Lowyacado ilaa Saylac. Ninkan ayaa sidoo kale sheegay in Ciise la dulmiyey oo lacago lagu qaatay sidii loo duudsiin lahaa dhulkiisa. Waxaa lacago badan lagu bixiyey sidii social mediaha loogu gelin lahaa Ciise waa duulaan oo waxa uu duulaan ku yahay dhulka Gadabuursi. Waxaana lacagaha ku bixinaya dad colaadda dabada ka riixaya oo doonaya inay labadan reer isku xumaadaan oo aysan weligoodna heshiin. Haddaba adigu maxaad ka fahantay hadalka ninkan? Haddaba adigu sidaad u fahantay hadalka ninkan kasoo yeedhaya iyo falcelintaada qaybta hoose ee faallada noogu dhaaf. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badha isu meel dheer u gaadho, hana hilmaamin inaad channelkeena subscribe
Dhul Ciise weeye ilaa iyo Hargeysa hoosteeda buurtan kala jeexan Ciisaa deganiyo.
Buurta kala jaxaan naga bixini.
Dame buurtan meermeerka taa maaha, buurta Hargeysa dabadeeda yaa degan?
Buurta kala jaxaan naga baa war Waxa naasa hablood iyo
War taa maaha. War tan, war xaggaa maaha, war xaggan baa buur kale tahay niyow oo dowga la yidhaahdo.
Taas War taas waa buurta qodban baa la dhahaa.
Ciisaa degan. Ha iska qodbanaata. Marka waxa weeye muhiimadda loo hirgala annaga muhiimaddeedu waxay in Ciise aanu nala gartamin qoladayda social media.
Maxaa markaa haddaydaan gar doonayn oo hadal doonayn, maxaa doonaysaan?
Dee maya,
Maxaa doonaysaan?
Dee lacag baanu qaadanaynay, dee lacag baanu qaadanaynaa annagu.
Waayaheed noo sheega. Lacagta miyaan ilaa yowmal qiyaamihii tii Siyaad Barre ilaa maanta waa 37 sanaa la marayahay. Ma dheragtaan miyaa horta? Qaadka kama dheragtaan, lacag kama dheragtaan?
Annaga dhul baa nala siiyey, dhege dhul Ciisaa nala siiyey. Waryaa idinku yidhi nala dabaaldega, waa meey, waa meey, waa meey, caruur daba maalin samaysta.
Wiilkan oo ka soo jeeda gaar ahaan beesha Habar Jeclo ayaa si xun u soo aflagaadeeyey beelaha Gadabuursi, isaga oo ku yidhi waxba ha nala dabaaldegin ee maalin idiin gaara samaysta oo noo daaya maalintayada 18-ka Mey. Haddaba dadka noocana ee kala dilaya shacab weynaha reer Somaliland maxay dowladda gacan bira wax ugaga qaban weyday? Miyaanay ahayn inay xukuumaddu xabsiyada u taxaabto dadka noocana si aysan shacabka Somaliland u sadhayn oo u kala dilin dadka walaalaha ah? Haddaba adigu hal fariin u reeb ninkan iyo weliba xukuumadda fariinta.
Annagaa nagu soo jaangoynee horta adduunka indhaha u qaybiya. Waa meey, waa meey, waa meey. Yaa idinku yidhi nala dabaaldega, horta idinku maalin samaysta. Meey, waa meey, waa meey, waa meey, xarka jaqaafiya annagaa nagu soo afgoyne.
Namaad aragteen habla Gadabuursi baabuur intay idiin soo raacaan idin salaama? Namaad aragteen dhalinyaro intay idiin timaada idin salaanta? Namaad aragteen dhalinyaro dhulkiina u dalxiis timaada? Maxaad naga soo doontaan? Markaasuu ku sakhraan halkan intuu noo soo fadhiistana leeyahay nala dabaaldegina. Waa dhilooyinkiini amiiro waad qaabilaysaa, waa naaga raasha Isxaaqa, waa dhilooyinkiini waxaanad caayaysaa. Mid Samarooni kuma dabaaldegaysa, maystaa kuma eegaysa walaal. Waa dhilooyinkiina dee deegaanka noo daaye oo dhulka noo daaye oo fadaraatiina meel fadhiista oo guryihiina fadhiista oo is-aamina oo hablahan naagahan reer Sheekh Isxaaqee cawradahee cawlcawlan. Naag bilaa marxun socota na laguma korin, na lagumana ebebin waryaa. Marxun la'aan ma baxno waryaa. Hadduna walaalkay ila socon, aabbaha ila socon, ninkaygu ila socon, dariiqa keligii ma maro waryaa. Naagta Gadabursiga waxaa lagu ababiyey mataqaanaa? Waa inuu walaalkeed la socdo. Hadduuna walaalkeed joogo, waa inuu aabaheed la socdo. Hadduuna aabaheed la socon, waa inuu ninkeygu gacanta haya. Haddayna saddexdaa weyda, naagta Gadabursi ma baxdo, ma meeraysato waryaa naagta Gadabursi. Haye, habla yaryaroo 15 jiraad soo daynaysa inaad leediin orda rays taga. Rays maxaa yaalla? Hadhow marka laydiga fuulfuulana hebel baa heblaaya naga fuulay baad odhanaysiin. Waa naga ceshada habliina dhaqanka xun leh.
Ayaa ka mid a dadka social mediaha ka caytamay islamarkaana ku shaqaysta qabiilka, dadkana ku aflagaadeeyay reer hebelnimo, waana mid ka mid a dadka mixnad wadayaasha ah. Haddaba waxaan ku boorinayaa inay xukuumadda Somaliland wax ka qabato dadka noocan oo kale ah si aanay u kala dilin dadka walaalaha ay ku wada dhaqan Somaliland.